Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay dhalashada boqorka Boqortooyada Ingiriiska, King Charles-kii saddexaad, ayaa xalay lagu qabtay xarunta safaaradda Ingiriiska ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Xuskan oo qayb ka ah munaasabadaha sanad guurada dhalashada boqorka ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, diblomaasiyiin caalami ah, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale oo casuumaad rasmi ah ku joogay gudaha safaaraddaasi. Ergeyga dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Ingiriiska, isaga oo xusay Boqortooyada Ingiriiska ay ka go'an tahay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo iskaashiga bulshada.
UK is proud to stand with Somalia as a steadfast partner, whether through our support for education, health, economic development, or security. Our partnership is rooted in trust, respect, and shared ambition. And partnerships only thrive when they are personal. And that's why today we are celebrating the people, British and Somali, who work hard to make our relationship strong and successful. The photo competition you can see here captures some of those personal links. And one of the clearest examples of this partnership is Chevening, the UK's flagship global scholarship programme. Since 1983, more than 100 of Somalia's most talented students have travelled to the UK for fully funded study. And one of the highlights of my time here was hosting the most recent cohort. In 2022, Hormuud Salaam Foundation came on board as an official Chevening partner. Thanks to their generous support, we've seen more students across Somalia, more women, and more voices studying from Bristol to Birmingham, from Edinburgh to Exeter, and returning to shape Somalia's future through this life changing opportunity.
Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa uga mahadceliyey dowladda Ingiriiska taageerada joogtada ah, isagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay xiriirka u dhexeeya labada dal.
Appreciate your long-standing role in helping Somalia move forward. Your Excellency, allow me also to acknowledge His Majesty King Charles III's well-known commitment to environmental protection, sustainable development, and community cohesion. These values resonate with Somalia's own aspirations for a peaceful, resilient, and prosperous future. This occasion gives us an opportunity to reaffirm our friendship and partnership, a partnership that continues to grow, a partnership that adapts to new challenges, a partnership founded on friendship between our two peoples. As Somalia advances with its reforms, strengthens its democratic institutions, and nurture economic recovery, we look forward to even closer cooperation with the United Kingdom in terms of ties in trade, investment, education, climate resilience, and peace building.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.